Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya ayaa galabta qaatay boorar ay ku daabaceen dhallinyaro u xiran dowladda Soomaaliya, iyagoo ku baaqay in si deg dega oo bilaa shuruuda loo sii daayo. Banaanbax lagu dalbanaya cadaaladda iyo xorriyadsiinta Sacdiya Bajaaj, Najiib Cusuble iyo Sharmaake oo u xiran dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed.
كثير إذا الشعب يوما أراد الحياة.
Banaanbaxan waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah hoggaanka siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dhallinyaro isaga kala yimid qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa wata boorar ay ku dalbanayaan in si deg dega loo sii daayo Sacdiya iyo dhallinyarada kale ee ay sheegeen in loo xiro aragtidooda. Banaanbaxayaasha ayaana sidoo kale muujiyey cabasho la xiriirta xadidaadda xorriyadda hadalka. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo halkaa ka hadla ayaa dowladda federaalka ugu baaqay inay sii dayso dhallinyarada la xiray, isaga oo xusay in xorriyadda fikirku uu yahay xuquuq aasaasi ah oo muwaadinku leeyahay. Sidoo kale, madaxweyne hore Shariif ayaa si toosa ugu jeediyey madaxweynaha hadda talada Soomaaliya haya, Xasan Sheekh Maxamuud, inuu si deg dega u joojiyey saddex arrimood oo uu ku tilmaamay kuwo culays ku haya Soomaaliya. Qodobadan uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa kala ah: kow, boobka hantida maguurtada ah oo uu sheegay inuu sii kordhayo islamarkaana shacabku ay ka cabanayaan. Labo, faragelinta dastuurka, isagoo ku baaqay in dib loogu laabto dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii, islamarkaana waxba kama jiraan laga dhigo dastuurka cusub ee muranku ka taagan yahay. Saddex, arrimaha doorashooyinka. Sheekh Shariif ayaa carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay heshiis loo dhan yahay oo ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan saamilayda siyaasadda Soomaaliya. Banaanbaxan kooban ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii xoogaysanayaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka jira magaalada Muqdisho, iyadoo mucaaradku ay kordhiyeen cadaadiska ay saarayaan dowladda federaalk oo ku aadan arrimaha xorriyadda, dastuurka iyo doorashooyinka. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.